Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaasheen Uma Khaalid oo maanta mashqalkii joogta. Dhammaantiin walaalayaal, meelaad joogtaanba waa idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeelo. Maanta waa walaasheen Uma Khaalid oo mashqalkii joogta oon wax shaqaa haynin. Sababtay tahay waxaa keenaya markii madaarisku uu bilaabanayo, maalinta madaariska loo dareerayo ayaa marmar shaqa timaadaa. Oo sababta ay u timaadaa waxaa weeye calashaan way istishwaaranayaan dadku, islaamaha sabqaysanaya madaariska iskaloo macalimiinta, waxyaalahaasay maaragta ay ku mashquulaan maalinta ay berri oo kale aadayaan ama saa dambe oo kale ayay ku mashquulaan. Inta kale labada beri oo ugu horeysa waxaa lagu mashquulsan yahay kitaabadii iyo malaabiskii, maryoolkii caruurta iyo waxaasaa lagu mashquulsan yahay. Marka Ilaahay hanoo yasiro, Allah yasiraha min kulli muslimiin.